Wasiirka Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sareeye Guute Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo taliyaha cusub ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guute Asad Cusmaan Cabdulaahi oo maanta kormeer ay ku tageen xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wasiirka Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo taliyaha cusub ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guute Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa maanta kormeeray xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasoo si diiran ugu soo dhaweeyey taliyaha xilka kasii degaya ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Sulub Axmed Firin. Wasiirka iyo taliyaha ayaa u kurgalay hanaanka shaqo ee hoggaanka iyo weliba fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska, waxaana wasiirka uu halkaasi kula wareejiyey galka guud iyo weliba hogaaminta shaqada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana si buuxda ula wareegay xafiiska taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guute Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Taliyaha ayaa faray saraakiisha inay sii dardargeliyaan gudashada waajibaadkooda shaqo, xoojinta amniga dalka, ilaalinta nafta, hantida iyo weliba sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo weliba dhaqanka xeerarka iyo shuruudaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin, waxaana xilkaasi loo magacaabay taliyaha cusub Sareeye Guute Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cusub TV, Muqdisho.